Wacan wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Maxamed Qalin Jacayl. Maxamed, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan.
Waan dhawahay walaal Suban, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sahan TV, adigana aad baan idiga mahad celinaya martiqaadka ay samaysan.
Bal marka koowaad waxaad inooga warantaa taarikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Nin yaroo dhalinyara taarikh nololeedkiisa dee waa taarikh nololeed lama oga xagaad ku dhalatay iyo maxaad baratay qoriyan weeye. Kale taarikh nololeed oo dheer malihi. An waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, sanadka lama sheegay, imika waa la qariyaa. Waxaan dugsigayga hoose ka baxay isla magaalada Burco. Dugsigayga sare waxaan ka baxay Nuurudiin Hargeysa. Waxbarashadii sarena waxaan qaatay digrigii koowaad, waxaan ka dhammeeyey Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, nautical science, 2018-kii. Digrigayga labaadna waxaan ka qaatay Jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, IT. Imkan waxaan ahay miskiin yaro ku nool magaaladaas Berbera.
Maxaa kugu kalifay inaad bilowdo suugaanta ama si aad kusoo biirto curinta suugaanta?
Tirinta suugaanta markii koowaad aan tiriyey 2015-kii ay ahayd, markaan dugsiga sare ka baxay. Horta sugaantu markeed horeba inta badan saddex hab bay amba afar hab bay yidhahdaan bahda hal abuurka ku timaada: bal hibisho la yidhahdo, waxa la hal raac iyo waxa la yidhahda hidda raac. Aniga kolley waxaan malaynayaa in markii koowaad sugaanta tiri jirin jacayl baxayd, marka waxaan malaynayaa hibashadaasun bay ku timaan filaya saan rajeynaya.
Suugaantaada ma golo ka fuul ba mise waa golola fuul?
Ma jiro waqtigan xaadirka inta nin soo hor istaaga dadka sidii beriga hore ku odhanaya golo ka fuul baan hay, way adkaanaysaa. Waay anigu inta badan waan qoraa. Haddii goor markaan xaaladan la kulmo oo kale ayaan qoraa, iskumana hawlo. Inta badan waxaan tiriyaa waqtiyadan firaaqadahay, waana ku nafisaa, waa saaxiibkayga koobaad. Saddex hab bay amba afar hab bay yidhahdaan bahda hal abuurka ku timaada: bal hibisho la yidhahdo, waxa la hal raac iyo waxa la yidhahda hidda raac. Aniga kolley waxaan malaynayaa in markii koowaad sugaanta tiri jirin jacayl baxayd, marka waxaan malaynayaa hibashadaasun bay ku timaan filaya saan rajeynaya.
Bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa maansada Xudun Caashaq, adigoo isu kan raacinaya maansada iyo weliba sidoo kale qisada keentay inay samaysanto maansadani.
Waqti wanaagsan soo wada qaatay, laakiin waqtigu dee waayuhu isbedelaa. Markii hadii goor labada qof markay isjecel markay is haystaan inta badan ma yaqaanaan amba ma dareemaan, bimacnaa in intay baahidan uleegtay isu qabaan, laakiin markay is waayaan ay dareemaan. Marka maasada Xudun Caashaq inan baan qisadeeda iga sheekeeyey. Marka inan ay xidhi wadaagi jireen iyo malaasagu weliba ka hadhay, wuu ka codsaday inay dee kala hadhaan. Dana waqti waqtiyad haa waqti waqtiyad ka mid a markaas waxa dhacday in ay samayso inuu isagii ciloodo markii qofka ka tegayo. Markaas eryadeedaad ka dareemi doontaa inuu leeyahay waxaad ii hayd sidan iyo sidan, tolo maxaan saa u yeelay, wanaagaagii baan tabaya. Marka haddan maansidaa hadiga waxay ahayd 2020-kii dhammaadkiisii baan tiriyey. Markaas magaalada Berberaan joogay, galab bay ahayd. Hadii goor marka waraaqada waqtiga firaaqada ama nanu jecelayn sugaanta tiriyana aan cidinay la joogin. Marka haddan maansa inoo yar gala waxa uu odhanaya wax ku bila marka inuu qofkii iska dhiga dareen hadlaya, wuxuu odhanayaa: xasiya waa bahalgaleen kashayda xisaab ku go'an, xalaytana waan hadree, waraaqa xasuus qoriyo xaashiye ii keen waxtara, waxaan xudun caashiqiya u qoray xuruufaha kalgacal, waxaan xudun caashiqiya u qoray, waxaan u qoray xuruufaha kalgacal, xogtayda haddaan fasilo xiisii igu laba kaale, dareen kugu xeeran baa xaakim igu soo degtay, waxay xaajaduna tahay waxay xaajaduna tahay anoo xeebtii fadhiya, maxaan xiska kaa tahay, waa xariiqay dhulkan fakeray, xasuusaha weerihii xubbiga lagu qoodin jiray maxay xumad igu shideen, xalkii nolosheen dayacay, maxaanan xaalo adag ka maray, adaa xilliyada aad adag waayaha xakamayn jiray, ilay xuduntii tag ilay xidigtii tagtaay, xulkii noloshaad ahayd, anoo xiiqoo il daran, adaa xoor caano dhay xaqiiqigu habi jiray, xareed lagu naaxay, adaa xila ii ahaa, xanaanadii nolosha iyo xoobkii wadnahaad ahayd, xabibtuun ku darsaday. Marka wuxuu muujinayaa baahida uu qabo qofkiisii uu waayey. Wuxuu odhanayaa: kunbaa xadra iyo kalgacal xarfaha isoo qorqora, quruxda waa xuural cayn markay xaragoonayaan, aqoontana waa xad kale, Soomaalina waa xertii gayaan laga xulan jiro, xor bay ka yihiin xumaan, waxaa xiisabeel ka dhigay qalbiga ka xijaaban oo halkaad xanibtaane furin naahableyda kale waa joogaane, laakiin muxuu baaba ka joogaa midaan dabeecaddeeda fahmaya ma laha, qaar kaa wanaagsan oo kaaba aqoon badan baan arkay, laakiin weli waxaanay helaynin furihii adigu aad heshay ee jacaylka. Wuxuu odhanayaa: hadday xoog yahayeen xariifnimo reer magaal, xuruufaha sii qortaa ka adag xeeladay wadaan, xuja aad ku tahay qalbigu miyuu xaradhaamiya xusaan magacaa ku jirin, xumad jebintii naftaay xabaal inta aanan gelin, xididadii aad degtiyo.
Usoo noqo xaafadii xafiiska adigu lahayd. Ha, xafiiska adigu lahayd dee qalbigaygaad xafiis ku leedahay aan cid kale gelayni. Wuxuu odhan afkaa xadhigii furto xiskaygaad yeelataa haweenkii iga xadfee xijiya haweenkii iga xadfee xaq baan isku leenahay xijiya laabxaadhanay xubeera wanaag xafida xayaat iga raalli noqo. Gaf baa dhacay xoog weyn, xujaa timid laga ladayn xaraga noloshaydii ee waayii xaragada lahaa, waayii xulashada lahaa, xabiibti ma soo ceshaa. Xisii kalgacaylkii iyo jidiinka waxaa xanibay xidhiidhkii dhexdeenna jaray ka noqo xeerbegti guud. Daaniyo carab baa isxiga, haddana isxigtoo damqada, haddana aan jirin xidhiidh, haddana aan jarin xidhiidh. Xidigis iyo waayihii xidaaraysta aawala aawada xifaaltan waxaan aqbalay qardhaadhis inaan xidhee xalaan riyo kugu arkee miyaanan xuquuq lahayn. Maruun cafi xeeriyaay, maruun cafi xeeriyaay, nafaan la'aantaa xasilin. Maansada Xudun Caashaq horta taasay ahayd. Qisadeedina waxaan la dareemi kartid dee sida ninkaas macnaha u tabinayo ama u sheegayo dee inuu la'aanteed qofka siduu yahay. Saasay maasaasan ahayd.
Bal markana waxaan soo qabanayaa maansada Doolaal.
2020kii waynagii gelaynay doorashadii golaha deegaanka. Marka in yarba ka horreysay waxaa jirtay in markii COVID-19 ku dhacay dib yaro dhacday doorashada golaha deegaanku. Markaas wax kale maan hoga tusaaleyneyn, waxaan lahaa uun bulshadeennan inta badan inuu iska jiboono, hadhowna inaga cabanna. Marka hore inaga qofkan inagaa soo saarna, haddana inaga hadhow cabanna, haddana qofkan ka cabana shalay haddii berri xilka laga eriyo waynu maamusnaa. Mooy waxay tahay maraynu ma garanayo xaaladdu waxay tahay, go'aan baynaan lahayn baan filayaa. Marka masas horta waxay ka hadlaysay un bal inayn doorano qof ku habboon, dadkii hore sidii ayn dooranay sidii ahaayeen. Marka waxyaaba badan bay hoga tusaaleynaysaa. Qaybta inteeda ugu badan waa sarbeeb, ma fiicnayna qof farta ku fiiqdid inaad tahay qof uu xun yahay adduunkana waxyaaba qaalkaas ma fiicna. Markaas maantidan waxay odhanaysaa: doolaal la heense, ratigii lasoo dabar, dusha heerye laga saar, qarqarsiiye lagu duug, dusha heerye laga saar, ragga diriirlow kow doorashoy maxaa tari, bal maxaa daweysaa dalka aad u qabata. Wuxuu yidhi: anigaa u duur xulay dunyadu sideedaba biyihii dar loo dhigo abid way duurduurtaan, dugaaguna sidoo kale hilibkii dalid yaal sharci kama dafrayo haada way la duushaa. Ninkaan diinta loo dhigin ammaanada ma daayiye wuu dareersadaa maal ka durduuro mooye ma yaqaan dantaadii, ma yaqaan ka durduuro mooye ma yaqaan dadkaagii shalay duubka kuu xidhay danyartiiyo agoomii. Dib u eeg ayaan qura kumaan dooranaa talow, kumaan diin u dhiibaa, xilkiimaan u daayaa dalka sii hogaasho dadaalkii bal sii wada. Waxay odhanaysaa: waagaanu diranay ilaa doorkan maanta ah raggii noo digrii jiray laba dabaqadood iyo duul aan sinayn iyo kuwa noo dar jeedhiyo iyo qaar dib noo dhigay isku duuban weeyaan, dembigana mid baa fala eedana dushooda andaad aan ku moosnaa. Maanta kaanu diri layn didibsaanu leenahay hadduu doorkan fulin karin, waxa duruusa noo yaal daliilaanu haynay madaxdii daraataba badidoo dabaasheen. Dadku wada mid maahee kii noo damqaday iyo kii naga danaystow, diiwaanka noo qoran, diiwaanka noo qoran, daabacaadda koobaad iska eeg damiinow. Ninkii doodu sheegtow dib ha noogu soo noqon, ninkii doodu sheegtow. Durxulkeedu wuxuu yahay: libaaxii dad nool cuna ma yeedhaan ma daaye, nin qabiil u diririya daljacaylin ooman isku duub ma xidhan karo, isku duub ma xidhan karo. Caado daalin leeyahay haddii ay dushaadiyo ducahaaga ay taal, sideen kuu dabaalaa goxoshaa damiin iyo qabiil baa ku dararto dabadaada taagani. Dood kalea waxay tidhi: dameer farigu qurux buu iyo dugaaga dheer yahay, daliil loo sameeyey weli darajo kuma helin. Dameer farigu qurux badan yahay, weli ma aragtay inaan dameer fari lagu ammaanayo? Talo waa maxay? De waa dameerun. Markaa ninka dee maanta siyaasiga ah ee aan siyaasi wanaagsan haynin, siyaasi waa tahay laakiin siyaasi wanaagsan ma tihid. Marka waxaan odhanaysaa doodeedu, dood kale waxay tidhi: dameer farigu qurux buu iyo dugaaga dheer yahay, daliil loo sameeyey weli darajo kuma helin. Ninka daymo quruxeed u dabaaldegayo gorgorsamada duulo ka qashaafay degelkii raqda daadsantaaliyo tukameedka daydaya isku door ma joogaan. Dusha magaca waa haad waxaan uga dal leeyahay wuxuu maanku diido dadku ugu colaadshaan waa dabeecad fool xune qalbi dayre lagu sabo abidkii ma daahiro. Waxaan markaa waxaan odhanayaa sugaan badan oo hore aan waxaa jira aan sanoo silsilad u ah oo aan anigu qoro oo xaraf raacan laftarkiisa ah oo ka hadlaysa danyartaas. Waxay odhanaysaa: qiimo badan anaa qoray, daryeel jecel u daba dhigay dadka waanadayda abidkood ma deeqday, qabiil baa dishoodoo shamacaan u daaraba dabaylaa baktiyo dugsigaan yagleelaba aboor baa dushoo cuna. Waxba yaanan dood wadin ama deelka sii badin, ama deelka sii badin, ninka duwan yaqaanay abidkoodba doortaan. Qalinkiiyo ma dayn karo deelayda maansi aan duraanta maantana dayaxaba mar baa jira Dayaxaba mar baa jira daruuruhu qarshaanoo daymadaadu qabanine, milka laga dambeeyiyo qaar baa darajo noo sida qaa'idiinta doorkane. Hadday dhegi daboolayd indhihii dilaaco, caad nagu dahaadhnaa dir noo curtaa furay. Daruuraha cirkaa sare sahan ruuxu diri kara, bal daneeya kaasoo dhinacina rageediyo ha ku fura dagaaree. Waxaa odhanaysaa: daruuraha cirkaa sare sahan ruuxu diri kara, bal daneeya kaasoo ha ku fura dagaaree, dhinacina rageediyo bal u dowra geesiga Ordogan dabiqi kara. Ha, maansadaasan saas igaga dhan tahay.
Door noocay sugaanyahanadu kaga jiraan bulshada?
Walaal, horta ma waqtigan maanta mise waqtigii hore? Waqtigii hore waxaa bay ahaayeen dee miidiyaha Soomaalida bay ahaan jireen in dee sugaanyahanku hadday sawir qaadayaan, hadday wax sheeg fariin gudbinayaan, hadday dagaal iclaaminayaan, hadday nabad ku dhawaaqayaan, intaba sugaanta la daba fadhiisan jiray. Oo imika haddaad tusaalaan ku siinaya oo kale, hees baan kuu sheegaya, heestaa sawirkii waxaad arkaysa saa imka maaragtay baagaroona inaga dambeeya aad u aragto kale ee heestaa markaad dhansato adan meeshii arag ayaa sii tusaalaysansaa. Oo weliba dee sugaanyahanka berigaa taagan iyo sugaanyahanka maanta joogaana runtii dee waa dad aan meel laba iska gaadhin marka sugaan la yeero la sheego, waayo canjilaad bay noqonaysaa anaga run marka la sheego dee sugaantii hore iyo sugaanta maanta taalla haddii lasoo eego. Waayo markuu ninku lahaa in sida meel barwaaqo ah oo buuro dhaadheer webibaal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiinoo waaguna baryayo, sawirkaas inaad u haysataa dee. Marka muxuu ku sameynayay? Sawir buu ku bixinayay. Marka sugaanta waxay ahayd beriga hore waxay kaga jirtay door muhiim ay ugu jirtay bulshada, laakiin maanta waxaa runtii ka saameyn badan ninkaas oo caytama.
Markan waxaad inooga warantaa qisada kaliftay inay timaado maansada Galbeed waxa igaga yimi, adigoo maansadana inoogu xijinaya.
Waxaanan ku qoray, waxaan akhriyay buug uu qoray nin hore si in wasiiradeena kamid ahaan jiray, loodhan jiray Xirsi, oo odhanaya in sabool baahan buu habaan filaya in buug wax kale ma buugaas magaciisii waan yara liqsanay. Wuxuu markaa muhiimadda koobaad ku jirta wax weeye in waxaa ku jirta muhiimadda koobaad ku jirta waxa weeye waxaan ku noolahay dal barwaaqo ah oo haddaad gurigaaga hortiisa wax ka beerto wax ku bixi karaan. Waxaan nahay waddan bad leh, waxaan nahay dad aan badnayn oo haysta waddan ka fal waddankoodu ka ballaaran yahay. Si kasto aynu u nimcaysan nahay haddana ma aragno. Waxay nagala qiimo badan digir yar oo laynoo keeno oo ay qaramada badan inoo keento, weliba keento xilliga barwaaqada la keeno. Markaas maansadan waxaan ku hoga tusaaleynayay in bulshada kaabayaasheeda ugu muhiimsan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto diinta, in layna dhex galay lakiin aynaan fahansanayn, laakiin indheheena only qabtaan oo innaga isqabanno. Markaas Galbeed waxa igaga yimi meelo badan bay taabanaysaa. Ma jeclin aan ka hor dhaco. Waxay markaa koley yara adag tahay yara, laakiin markii waa la fahmaya, qaar hadalladan ku caddaynayaaba. Marka waxay odhanaysaa shaxdani gooreynaysaa, way yaro dheer tahay. Shaxdani gooreynaysaa ciday gacal moodaysaa gaaleef u afaysato, waxay gurgurshaa lahayd tolkeed baa gowracee, hadday garorarato tahay darmaan maxasteeda guro ninkii u gartaa badgalay, hadday gud madow ku dhicin nasiib u gargaaray ba isaga galladii furfuray. Hadday guri seexan layd, hadday guri seexan layd goodiyo waxaa loo qarshaa halaqyo waabay ku gana, halaqyo waabay ku gana, indheer garad wuu igaran indhaha waxaasaa u guday. Intaasi godaan degay irmaan geesaha ka xidhan, haddaan iniq hoos u galo jiiftada waxa igu galladay dareeni gubaye bulshadan gamaadaan isqaban, bulshadan gamaadaan isqaban. Haddana gocoshada qabtee ilaa gugi aadaweyd gediga aan maalin furin, haddana gaaf meeraysee gasiinkana beeran karin, markay gudin haysatana, markay gudin haysatana gasiinka markay gudin haysatana xaabada aan guran aqoon. Haddana gomashaagaya dhirtaba geedkii ladnaa bilaashka ku goynaysee gesiga lagu meel mariyo hanadkeedii goblamay, gashaanti waxay lahayd gidaarada taagan yihiin, gidaarada taagan yihiin. Gartayga waa iga su-aal halkuu gobolkaygu dhaco, baddaa gacankii cadmeed ayaa gurigayga mara, waxaa markab gooshay iyo ganacsiga caalamkuba gadaashayday socdaan, anoon badda saa u gelin gaxashkiyo deerigiyo bayaad aan cidibo guran, gaxashiyo deerigiyo tamad lagu baahi go'o bayaad aan cidibo guran, caaridkay usoo gudbaan. Haddana weli gaajadii gurboodkaygaa u maqan, gurboodkaygaa u maqan. Waxaan gees kala maqnayn dhulkuu Rabbi igu galladay, macdanta guudkiisa taal Adoon gelin hawlu gelin, gacmaha waad ku guran kartaa. Hadda gambana kama qaadan karo, gambana kama qaadan karo, garaad saxan baan i hagin. Agtayda gob baa ku yaal, agtayda gob baa ku yaal, waxaa guudkiisa waran hubaanta la goostiyo midhaa lagu gaajo baxo. Hooskiisa markaan goglado, indhaha gibil baa hor yaal, caad baa ku gadaamanoo gadaal uma eegi karo. Waxaan u gunteen u xidhay hankaygan, waxaan ka gaday inaanan ul goosan karin, inaanan ul goosan karin, inaan gacan hoorsadiyo baryada gaaladaan aqaan. Sidii sabi eed galaan shisheeye ka gaabsadaa, sidii sabi eed galaan shisheeye ka gaabsadaa. Wixii guulaha i faray, wixii guulaha i faray hagaaguma gudan aqaan. Goojada beentaa aqbalay, hadduu xaqu gowrac yidhi, gaaleef uma qaadan karo, gaaleef uma qaadan karo. Haddaan googaa furfuro hadimada layga galay, ninkaa godka igu dirqiyey, haddaan ka gilgilan lahaa goshayda xanuunka jira, guboon ka bogsoon lahaa, qaar baa i gumeeyo gacmaha iga sii xidhxidha, gacmaha iga sii xidhxidha. Ujeeddada aan gale gorfee waxa aan ku idhi, siyaasigan guul ka sugo tareerin waxaa u gala niman galladayda rabin. Waxaan goobaya iyo gartayda nimaan aqoon ayaa geelayga iyo gawaadhida ii wadwada. Waxaan ku helaya guul ninbaa keligii gurtay, maxay gobonimadu tahay haddaanan gushayn karayn? Aqoonta halkaan ka galay, aqoonta halkaan ka galay, haddaan go' aan ka rogo, waxaa gebigeed xukuma UNESCO gaalis dhalay. Ilahay baan kugu dhaariya, cadowgaagu hadduu syllabuskaaga qoro, ma kula inaad guul ku gaadhaysa waxbarasho? Waa maya de. Nin cadowgiisa uu syllabuskiisa qorayo haba ka yaabin marna horumaro. Naftaydan gadoodsan ee cidlada giir kicinaysaa, xilligii goobyaalisee bogeedu intuu isgodo, markuu maalkeedu guro, markuu maalkeedu guro, markuu maalkeedu guro, wakhtigu yahay galab carrow, cidi uma gargaarta ee geerida waa lala rabaa. Markuu rabbi garab qabtee, markuu rabbi garab qabtee, intuu cirka godol u shubo weliba intuu cirka godol u shubo weliba goonyadu dhashay, geeduhu inta ay baxaan, nimcadu godonada fadhido, markaa lama gaabsadee garowga dhiqlow geliyo galeyda xumaatay baa maraakiib lagu soo guraa, maraakiib lagu soo guraa. Ilay gaabsaa jira inay qalad iga galeen, ma oga gurigoodba aas, ma oga gurigoodba aas. Gunaanadka aan tirshee, gunaanadka aan tirshee, markaan gayigayga maray waxay garashada i tidhi, hadday guurtidu fadhiday, guurtidu fadhiday, damale geesaha u baxay, haddeer garan waaga iyo gumartay waxay tagaan meel ay ku gumaysan yihiin. Hadday gobi sharaf lahayd, hadday gobi sharaf lahayd, haddeer shilinkaa wax gala. Garaadda waxaa ka wacan inaad geni haysatoon, garsoorka waxaa ka weyn muxuu hebel goyn karaa? Guguula cidii bedelay, gorayadu waxay dhashaa sidkeedu maraanu gelin. Waraysigu guud ahaan galeedhku wuxuu yidhi, waxaan godob saaraya intii garhwadani haga, intii garta laga sugay, hayo meel laga guntow, hayo meel laga guntow, hilibka aan gawsaha, hilibka aan gawsku qaban, kasiinka ragga iga dhigay. Galbeed waxaa igaga yimi giraangir wareegsanoo sirteed, giraangir wareegsanoo sarbeebteed weli ma garan. Inaan ka gudbaan rabaa, inaan ka gudbaan rabaa, dadaal anigoo golo wixii iidana gartiyo guulaha iga saari kara sirta geesaha ka xidhan.
Waa tahay, maasadaasina intaasay ku
Maasadaas intaasay ku eg tahay. Wax kale maaha, wanax jira oo runtii wallahi dee siyaasigeeni cid waliba way og tahay, laakiin weli bulshadeen may baraarugin. Waayo hay'adahan maanta wax caawiya, WFP ha noqoto, xilliga ay baahidu jirto ma keenaan. Anigu waxaan dekedan ka shaqeeya, maraakiibta WFP waxay imaataa xilligan barwaaqada ku jirno, xilliga beeraheena wax ka soo go'aan, si ay u niyad jebiyaan dadkeena wax beeran kara. Waayo maanta marka dee aan lacag kaa siinayo, anigu aan soo aan beeray, aan lacag kaa siinayo, aan lacag kaa siinayo, iyo markaad bilaash ku helaysid, iyagana bilaash kugu siinayaan mid xun. Kaygii aan anigu lacagta ku bixiyen 6da bilood beerayeyna, dee waan tacab khasaaraya marka cidiga iibsan weydo. Markaas maxay niyad jebinayaan iyagu? Dadkeena wax soo saari lahaa ay niyad jebinayaan.
Waa tahay, maasada afraad ee barnaamijka Dhambaal, 2021-kii soo baxday, sax?
2021-ka. Dhambaal waa maanseero kooban, dhawaana waan tiriyey. Waa maanseero iska jacayla oo koley qisa saa u weyn ma laha. Dee jacaylkuna noloshuu ka mid yahay, waa magacaygaaba dee ku xusi kartaa, aan malaynaya aad ka dareemi kartaa. Marka wuxuu odhanayaa, waa humaag sawiraya qofaad jeceshahay si aad ugu qiimeyn lahayd. Waxay odhanaysaa, haddaan guda galo, Anuu qisadeyda anaan qisadeyda isa weynba ma laha. Waxaan isa dhalad nolosha loo bogay, qurux loo dhammaystiray, dheehashada kalgacalkaad dhuuxayga hoosiya, xididada dhambaalada dhufti ee fogeeyaad dhaba aad ku leedo, dhiiggaa wadnaha taga, nafta ii dhaqaashad dhumucdiisa aad tahay, dhimirka iyo xiskaygaad xasuusaha u dhiibtaa, dhaawacaa jidhkaygana adigaa dhakhtarin kara, dheeldheel magala hadal, adigaa dhawaaqiyo maqalkay dhammaystira, xinjiraha dhaqaaqee dhuuxay abqaalaad dhinacooda joogtaa, dhabeeshii wanaagaay, dhismihii jacaylkaay, dhoolkii abaartii dhamaciga tirtirayaay, dhakhtar caafimaaday, hebla dhowrsantaydaay. Liskama sheega magarasa qofkaaga, haddii kale waa lagu dabagelayaa. Hebla dhowrsantaydaay, lafta dhabarka haysiya dhismihii jidhkaygay, neerfaha dhexdoodan xaflad kuugu dhigaya, inta xubin dhaqaaqday dhiiranaanta keentaad dhoolay ku sugantao, dharaartaad maqnaataa jira lay dhammeeya, dhaayaha waxaa fura ama dheefta igu saba waa dhugashadaadee, waa dhugashadaadee. Inta inan dhabeele sama lagu dhugtaabaad qiimaha wax dheer tahay, dhigaa lama abuurin dhililaanta jaahiyo jawharad dhalaashaay, qoraxda dhacaysiyo jeegaanis dhiditaay, dayaxoo dhammaysiyo dhugmo lagu nagaadaay. Haddaan baawar dheerahay aadmiga dhigayga, hadyadan dhammaan baan adduunyada dhammaanteed kuu siin lahaa dhaxal. Mawd baan cid dhaafin markay taadu dhimatana, fardowsaan dhexdeedii sariir weyn intaan dhigo, taash dheeman laga tali ku dhex joog ku odhan lahaa. Dhayo aadmi kuu jecel ilma ay ka dhacaysaan kugu dhugan lahayo, run waxaad dhadhamin lahayd jacaylkaan la dhuubtaye. Sidii sabi dhalaanoo hooyadii ka dhimataa dhafoorkayga kuu yahay, hadday dhaayahaygana dhugashada ku waayaan. Intaasaa bay ahayd maasadaas.
Waa tahay, maasadaasina intaasay ahayd. Maxamed, oo muxuu kuugu baxay magacan Qalin Jacayl?
Wallaahi waxaa jirtay mar intan asxaab badan oo baxdaa sugaanta, markaa dee sugaantan magarasa dee faraha la soo gelayni, dee ila weli waxaan iska nahay, weli raad baraad baan iska nahay, ayaan asxaab badan oo markaan doonayna golo yar aasaasno ayaan isugu ballanay inaan samayno group sugaanta ah. Marka waxa lasoo qof walba waxa lagu xujiyey inuu saddex maanso soo qaado. Saddexdii maansaan soo qaaday, saddexdaba jacayl bay noqdeen. Dan kolkaas waxa waa Qalin Jacayl, sidii magacu ku baxay.
Waa tahay.
Ha.
Maasada ugu dambaysa barnaamijka, Galbad, qisadeeda iyo maasada.
Niyo maansooyinka noocaas inkastay xasaas yihiin oo sugaantan hadda aan kusoo sugaantayda ay hadda soo yar gelgelayso.
Waa tahay.
Maansada Galbad horena waanu duubay. Maansa waxay ka sheekeynaysaa weeye waaqacaan ku jirna ee teknolojiyadda oo adduunka noqday koon yar oo meel ku wada fadhiya, taasoo ay kaliftay teknolojiyaddu.
Waa tahay.
Berberada iyo macnaha Somaliland waqtiyada kamid a way adkeyd in lagu yidhahdo Ilaahay ma jira, dee wax qariib bay kugu ahayd, laakiin maanta waa lagu odhanaya, Facebookkaaga lagaa odhanaya, WhatsAppkaaga laga soo mid laga yaaba hayna hebel garanaysid ayaa kugu odhanaya intaasoo research baan sameeyey, waa soo waayay. Deetana sugaantuna kole dee tahay dee magarasa fan ka mid ah fanankii ay Soomaalidu inta badan dhegeysato. Anu waxaan sii markaa hibo waxaad u leedahay banaa sugaanta kaga qayb qaadatay shubahaadka dadka magarasa inta badan diinta waxaan ka wadanahay oo gaadh oo laga yaaba aqoontan aqoon saa u dheer uma wada lihin. Dan waxaa jirta su'aalo yaro basiida oo si basiid looga jawaabi karo, qof in lagu weydiiyo lagu qaldi karo. Markaa shubahaad unbay olni ku magarasa ku ay ku saabsanayd waqti dhaweeda wadankeena xoog u gelgelshay magarasa arrintaas oo xarumo iyo xarumaha magaalooyinka ka jira iyo waxyaaba noocaas la isku haystay, fikrada noocaas isla 21-ka iyaduba ayaan tiriyay maasada Galbad. Haddii aan Galbad inoo galo, inkasta iyaduna ay yaro dheertaan ka cudur daaranayo, waxay odhanaysaa, waxaan kusoo qabsanaya Xasan Geni. Wuxuu odhanayaa Xasan Geni maruu yidhi gorgor maansadiisii: mar haddii raggu isgalo, galad kala dhaqaaqo, midii guushu raacda, galad kala dhaqaaqo midii guushu raacdaan, aniguna gorfayntay waxaan uga gol leeyahay dunidiiba goobbay googa is leedahay, dunidiiba goobbay googa is leedahay. Gujaduna waxay tahay halka la iska soo galay. Haddaan kugu yar good maro caqiidooyin gaar oo gurac miidhana yimi, ninkaan tiisa garanayn gelin hore la jiiriyo shaki qoorta loo geli, geedaa bar loo raray, sahanlii ku guuro, guri laga hayaamiyo, gabarey wax laysiyo, god waraaba lagu shubay, intee guunye lagu sabay, ka ridoobay garashada sharci guulaheen dhigay. Waxaa taa ka gada culus geyigaba ninkii yidhi guulaheen ma uumina, cimilooyin guuraa geedaha abuuree, basharkaa gafayo intaa geesta carre, rabow rabow downa garansiya. Gurboodkii dhallaankii dhaqankii ka guuro waxaa loo garaacay heelooyin gaaro, guulaamo socotaa guudkeena joogtay haddii aan dib loo guran, fikirada waxgubaya guryaheenna laga wado aan dib loo yar gacan marin, galiilyaa xigaysay sidii geedha loo nacay, geliguba cidiisii waa kaa ka guuree, ciyow galab caraabo gelin hore ciyaayana goobjoog in loo noqon gugan baan ka baqayaa. Kuranaa waktiga baas mar nasiibku gaagaxo Gamashiyo wanaaguna magowba ayaamuhu, magowba ayaamuhu godolkii lamaalaba gaawaha ku shubataan geesiyaa ka dhaafshay gunta haanta laga tolay gadaankeeda yaa jara, gadaankeeda yaa jara. Inkastuu guguudoo garimaala uu helo geedaha ma bixiyo gafka aad samaysan haddii aanad weli garan gibilkan ka qaadee. Shubahaadka geyiga go'ashaala loo xidhay ee libin la goostiyo good xariirta loo suudhay, gab haddaad ku noqotaan gabalbaasi inuu dumi ninka diidan galabtow. Adigoon jidhka iskarin leeb haddii lagugu gano hanaq waa ku gooya. Waxaan uga gol leeyahay imisaa gadeeyo raganimo ka guuro, imisaa gadeeyo raganimo ka guuro gaaladu qaldeenoo laga dhigay gashaantimo. Rag iyo rag, rag ahaan jiro dumar laga dhigay maarteen oo weliba ku faanaya midiya taagan. Hadda Ilaahay 100 uu abuuray, wuu bedelay, qof dumar uu iska dhigay. Imisaa gadeeyo raganimo ka guuro gaaladu qaldeenoo laga dhigay gashaantimo. Imisaa gambooley garbasaarta diido goobtaad istaagtaba huga uu gubaayo sinta gaadadeed iyo googarada muusho laga xaday garaadkii. Imisaa gambooley ama geesi wiilo aabihii gobhan jiray fagaaraha ka guuxoo goobaya dhalanteed. Dabadhilif gadmadayoo ganga yeeshay hadal xumi gawan raacay oo lumay laba guul ka dheer tahay ku habaabay gogol dhaaf gayaan laga irdheeyo gaabsi lagula taliyay wuxuu goola reebiyo waciilada gardadsho goombaara wada dhalay. Wali war saaxiibkay kaga fiican tahay guursaninaba. Gaashaanqaad habaabiye maxaa gaari toosnayd si yar loo gumeeyo mulxidiinta wada galay. Mas galaalan baa yimi qoomuluud wixii gubay dhulka loola gooya geshasha ay ku faanaan. Gabadh gabadh jeclaatay doob doobgayaa yimi shirkii baa geyiga jira. Gaashaan ninkaa wadan galabtaan u baqaya, galabtaan u baqaya. Garaadkoodu waa meyd waxay galabta sheegeen ma yeedhaan wax guursaday guri loo yagleeloo meher gaari ugu dhacay. Waa dhacdooyin gaar oo kuwa guulla casimaanta ay gudbinayaan. Sheekada halkaan kusoo daray haddana yar aan yaraad isdul taago. Waxaan daawanayay video, waa gabadh aqoon bay sheeganta oo PhD, waxa guursaday daanyeer. Maxkamaddu taaganta waxay leedahay sharci halay siiyo, dhalasho halay siiyo, waayo waa ninkayga way qabaa. Qoom halkaa gaadhay dadkeenu inuu ku dayano maaha dee. Markaa waxay odhanaysaa in dhacdooyin gaara kuwan guulla casimaanta ay gudbinayaan. Goodiga warkayga gudban xaajadaa culus waxa toos u garan karaa oo godkeeda degi karaa nin gufeeye sheekada waaridaya gaalkii intay gacal wadaagaan. Wax kaloo i garan kara ninka diinta gogol iyo go-ashaal sidiisii guudkiisa lagu waray. Gabagaba wagadii hadarhawiye gabagabada sheekada haddii aan gunaanado anigiyo garaadkay biyo meeshii godan bay geestooda ururaan. Guulina waxay tahay garashada Ilaahay. Cibaadooyin gaar oo gabashana ka dheertay Rabbiga u gaaryeel. Goor kastaba ku eekow goob raalli laga yahay. Mar miskiinka garab sii, marka sii kadiidoo soonku yuu ku gees marin. Salaadana u goobnow, waalidkaa u gaar noqo, kolley waad gaboobiye geerida xasuusnow. Waa sidaasay taasuna ahayd.
Waxaanu taagannahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Maxay tahay fariinta aad u diraysaa bulshada?
Arrinta u dambeysa aan diray waxa weeye dhalinteenna inaynu ka toosno waaqacna qabyaaliga ku dhisan, oo aynu toosno hebel muxuu dhisi karaa, aynu ka tagna hebel yuu yahay. Waa fariinta koobaad aan dirayo. Waxaan kaloo dirayaa oo aan ciddii looga amar qaatay awood u leh wax ka qaban kartaa in ciddii soo gelaysa waddankeena doonaysa weliba caqiid ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inay waxayna yeelayso, inaanay inagu soo dulmo shilin iyo dhaldhalaal qurux badane, aynu qualificationkooda aynu iska hubino. Cidda doona ha noqdaan, hadday jaamacad imanayaan, hadday meel kale imanayaan, haddii si kasta inoo soo booqanayaan, inan wax wanaagsan ku waayin wax yaroo aan ku lumi karno.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa inoogu marti ahaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Maxamed Qalin Jacayl. Barnaamijkan had iyo jeeraale waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Waxaa dhinaca kamarada iga caawiyey injineer Cabdinajiib Xasan Yuusuf, dhinaca editingkuna oo isla anigoo Suubana. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, amana Allah.